Habar Jeclo si weyn baa laygu dhajiyey.
Waay adiga
Waxaa laygu dhahaa reerka haa, waa si fiican baa u taageertaa. Reer ay soo dalbada xataa waxyaabahan kala kulmo waxaa kamid ah sida Habar Jeclada u kala dhigtan oo kala dhidhig.
Waay.
Laba dumar oo wata.
Aada iyo
Markaasunbaa kolley laga yaabaa inay cilada yar timaado labada dumar dee kolley waxa la isku haystaa waa microphone keliya lagu hadlayo.
Hay.
Inay halkaas cilada ka yara timaado mooyaane, badina imika dadku gabadh keliya ku haystaa, waayo wax way jirtay waqti laba dumar la kaxaysan jiray.
Xaggan.
Bisinka ku bilaqabayo baydadkii ilaah Allahayow bakaqi baryaadadahay ku qadini balaayada naga xujaa baqiyo qowalow barnaamijkan maaqanta rabiyow badhaqadhayeele balaayo Allahow kahay beeshayadan dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Carre Edeg. Toddobaadkan waxaa marti ku ah oo hareerahayga fadhiya laba dumar oo aada iyo aada u qaaliya, dumarkii buraanburka iyo sitaadkaba looga daba hadhayaan odhan karo, waa Hinde iyo Hodan oo labadaba aad aada iyo aada u garanaysaan. Soo dhawaada Carre Edeg Media idinku soo dhaweynaya. Aada iyo aad Hodan, soo dhawow.
Aniguna sidoo kale.
Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Caawa waxaynu ka warrami doonaa barnaamijka, maadaama aad tihiin dumarka inta ugu badan qaada sitaadka, nebi ammaanka, aroosyada oon ka dhicin, mararka qaar codkiiniyood noogu heestaan dabcan oo aad heese bilaa muusiga qaadaan. Horta bal ka warramo arrimahan, miyaa la bartaa mise dadka way kusoo degaan? Hindaan ku horeysiinayaa. Bal Hindaay, buraanburka amba sitaadka ama qasaayidka miyaa la bartaa, ma meel ay loo maray leeyihin mise qofka way kusoo degaan?
Maya, waxa weeyaan horta waxani horta waa haybad Ilaahay bixiyey.
Waay.
Sitaadka laga yaabaa dee qof abuura oo hal abuuro oo sameeya iyo in layska dhex labadaba way dhici kartaa oo layska daba barto, labadaba way dhici kartaa.
Waay.
Laakiin ta buraanburka oo gabayga oo kale dee waa haybad Ilaahay ku siiye weeyaan. Waxyaaba lays ay dumarku ay wada qaadaana way jirtaa.
Waay.
Laakiin anigu haddaan isaga kaa sheekeeyo, anigu ilaa yaraantaydii ilaa ciyaalkaygii, amba ciyaaraha reer miyiga batarka ha noqoto, amba ha noqoto maxay tahay gabayada ha noqoto, waan qaadi jiray.
Oo qaadi jirta.
Haa, allayla buraanburkaan in marka dhowr iyo toban sana aan wadaa, laakiin gabayga iyo barnaamijkan aroosyada ee kale iyo waxaas aan wadi jiray.
Way yaraantiiba kaa soo raaceen.
Yaraantii, haa.
Markaa hidda miyaa mise waad ku dhalatun?
Mihidaan u leenahay.
Ha, marka hore xagga familiga aad kasoo hidaysatay. Aada iyo aad.
Walaalkay baaba looga hadhay gabayada.
Maasha Allah. Marka markii ugu horreysaad bilowday ma waxaad qaaday sida maaragtay mararka qaar dadka kusoo degaane heesaho iyagoo bilow codow la arkay qofkii ku heesaya, mise waad gabayday, mise erayaabad samaysay?
Taa haddaan kaaga warramo Niciimay, horta yaraantaydii anigoo iska yaroo iska ciyaala ayaan maaragtay ciyaaraha batarka reer miyiga ay tuntaan ayaa horta aniga iigu horreysay.
Waay.
Dee taana waan ku dhaqaaqo.
Horun baad ugu socotay.
Horun baad ugu socotay.
Oo adigaa wadi wala wada.
Adigaa weli dabada haysa.
Aada iyo aad. Ma xasuusataa markii kuugu horreysay marihii aad qaaday oo kale iyo erayada?
Taa may hadda taa weydiisaa la waxba ka garanaya.
Ma xasuusanaysid waxaan akhriyay?
Habeen dhawitaan akhriyay waxba ka mid.
Aada iyo aad, maasha Allah. Muddo intee leeg baad imika ku jirta?
Yacnihii ma buraanburka?
Waxaan oo dhan markaad ka timaado gabaygii halkii aad kasoo bilowday ilaa imika.
Haa, in iminka dhowr iyo toban sana aan waday buraanburka. Buraanburkan faamiligan kale dadka anaan dhex galay dadka ee buraanburadan iyo hawlahan, adigu imika in dhowr iyo toban sana baan hawshaa ku dhex jira.
Durbaanka isaga ka war, ma isku dayda?
Durbaanka?
Ha.
Kan laftigiisana markii hore kii wixii aan wadi jiray dee durbaan laguma tumi jirin.
Hay.
Wax amba dee sacabun baa la garaacan jiray amba wax kale la garaacan jiray. Dee intan aan isagana aan ciyaarahan bilaaban ban iyadana.
Marka makhasab baa qofku hadduu buraanburayo amba uu qasaayid qaadayo inuu durbaanka isaga tunto, mise qof buu u baahan yahay?
Dee way dhacdaa dad aan iyagu aan garanayn oo loo tumo, laakiin maadaama hawshan wadayso dee qasab way kugu tahay inaad barato kana si aad u barataba.
Ha,
Haddaad hore u aqoon inaad barato qasab bay kugu tahay.
Ha, mar haddii marka aad keligaa aad tahay oo ku qabsato kale.
Xadrada ayaanu tumi jiray. Deetana kana waa ku kaxeey.
Isna waad raacaysaa. Aada iyo aad. Markana Hodan baan usoo noqonaya. Hodane, bal ka waran adigu buraanburka, goormaad bilowday, goormaad se is aragtay inaad buraanburi karto?
Yacni sidaa ay Hindi sheegtay oo kale, horta waxaa jira dee qof aad Hindi weydiisay oo kale, qof dee maxaan ku dhahday dee meel kasoo hidi raaci kara gabayga iyo qof dee uu iska buusanayo oo kale. Aniga aabbahay wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa gabayaa. Anigu horta waxaa laga yaabaa inaan eedaday oo kale sidoo kale Inaan daanuna aan horta aabbahay hidaystay. Waxaan imika sideed qof, laakiin wax heestiisii iyo gabaygiisii iyo wixiisii raacay anun baa jira.
Abwaan buu ahaa marka dabcan.
Aabahay abwaan Xuseen Khayre la idhaa oo inta badan bulshada wada taqaano oo gabayo badan gabiyo taariikh leh.
Maasha Allah.
Aabahay weeyaan.
Maasha Allah.
Aniguna waxaan kasoo bilaabay horta fankayga sayla bari ayaan dee khaas ahaan aroosyada markaan joogo oo kale askariyadan aroosyada ka noqon jiray, batarka oo kale waan ka heesi jiray. Arooska casarka dheer ba laysii qori jiray, loodhan jiray askariyada gurigu waxa weeyaan Hodan Xuseen Maxmed. Arooska anaan habeenkaan askariyad ka hayn, xalay arooska bilaa jacbu hayo, wallahi Hodan ba ma joogo.
Askariyadda ma dabcan ma la ilaalinaya?
Ma waxa weeyaan matalan arooska qofka askari laga dhaya, qofka boqorada loo dhiibayay heesaha qaaday, kolba qof soo kicinaya usha saaraya. Qofkii dee intii garanaysa way garanaysaa, intii aan garanaysa
Inuu fasirtaan doonaya dabcan dadka askarigii marka tiraa way fahmi way axsan ma gaadh ku gelaya. Askariyadda waxa weeyaan markaa bakoorada haynaysa dadkaad xukumaysaa miya?
Xukunkuna waa maxkamad gaaran leeyihiin oo dadka weydiinaysa ama saddex heesood ku xukumaysa ama su-aalo ku weydiinaysa. Maxkamaddana waa gaar, maxkamadda miyigu waa gaar. Niciimaha.
Haye.
Askariguna waxa weeyaan inankii inanta arooska ka heesaya ee dadka heesaha kusoo kicinaya.
Iyagaa ku qasbaya markaa inay macnaha iyaga siinaya u dooraya inuu soo kaca. Marka Hodan baa ka noqon jirtay. Halkaa fog baad kasoo bilowday waay.
Markii dambena aduu Hargeysa markaa soo galayna tobankaas fankigii baraamburkii barta kasii bilaabay.
Heesaha qudhooda waad isku daydaa iyagoo bilaa coda waad ku heestaa?
Heesahan marka hore aban heesaha kasii heesa badnaaba oo halkaa miyiga wax laga yaqaanayba Khadra Daahir.
Waaw, maasha Allah.
Khadra Daahir baan qaadi jiray, muxuu ku qaadi jiray, weliba aan ku cod fiicnaa. Imika intii aan baraha bulshada kusoo biray codkaygu waaba weynaaday, waaba heesaaba iga kala lumay berigaa, laakiin waxaan dooni jiray heesta aan caawa ka dhagaysto cajiradda inaan caawa arooska ka qaado.
Oo toos u qaadaba.
Toos u qaado.
Waa tahay.
Imika laakiin lagama yaabo inaan heestan maanta dhagaysto inaan caawa ka qaado.
Waa tahay. Marka halkaasaad kasoo bilowdo, weliba adigaa dabada u haya.
Weliba aan
Aada iyo marka bal heesta aada noogu bilowdidba maanta, heesta ugu horeysa codkaaga.
Iyadoo bilaa.
Iyadoo macnaha codkii berigaa dee iminka ee Khadradda Ahayd lagu odhan jiray dabcan.
Khadra Daahir maayo maanta.
Waay.
Sida layligo kala haddaad laacdan baratay oonad baran la liibiyo halkaad liibin ku leedahay hubigaagu labkaco dhulku kaaga lumi jiray hadda lahashaadaadiyo lugahaaga kala reeb armad laafa lugadka talo kaaligligata wadlaabiyo 10 jeer 10 jeer igu soo ligligata.
Eeshcala marka waa codkii Axmed ma iminka qudhiisa ay macaan ayay ka mid ahay. Dabcan markana Hindaan kusoo noqonaya Hodan, maadaama codkeedii macaanaa inoogu bilowday, bal buraanburka qudhiisa, buraanburka imse nooc buu dhacaa, Hindaan?
Buraanburka haddaan Nicimay kaaga warramo, dee kulley markaad meesha joogtid ayuunba kolba ayuunba siduu u socdo dee aad fahmaysaa meesha markaad joogtid. Buraanburka aroosadii oo kalaad amaanaysaa, inankii oo kalaad amaanaysaa, kol sodohi baad u kacaysaa, kol haddaad doonto guud ahaan amba sideedda reer Sheekh Isxaaq oo dhan kale amba Soomaalida oo dhan ayaad ammaanaysaa.
Soomaalida kale.
Dee imika dee kow iyo laba kaasaan idhayo kaasaan idhaa dee kuma odhan karayo.
Marba xaaladay ku xidhan tahay.
Xaaladdu halkay marayso ayuunbaad ku wadaysaa.
Horta saameyn ma idinku yeeshaa maadaama reero kala duwan ammaantaan marar kala duwan dhinacan dhinacan, mararka qaar maxaa saameynta idinku badan maxay tahay ay idinkaga timaada?
Inta badan horta wax saameyn badan lama timaado. Waxaa se saameyntu marka ma garanaysaaye had iyo jeer reerku laba dumar oo wataa.
Aada iyo
Markaasunbaa kulley laga yaabaa inay cilada yar timaado labada dumar. Dee kulley waxa la isku haystaa waa microphone keliya lagu hadlayo. Inay halkaas cilada ka yara timaado mooyaane, badina imika dadku gabadh keliya buu ka haystaa, waayo way jirtay waqti laba dumar la kaxaysan jiray.
Xaggan iyo xaggan labada Waay.
xaggan xaggan la kaxaysan jiray. Laakiin markii la arkay in la iskaga hormanayo amba la iskuba dhacaayo, badanka mid keliya baa la kaxaystaa. Taasunbaa labadii dhanba wadaysa hawshii oo dee u taala hawshaas. Markaas badi wax caqabadoo dhibaataa ma aragno.
Aada iyo markaad bal haddaad inoogu yaro dhufato buraanburka koobaad, bal adigu noo dooro.
Ay hobalay hobalaqayn hobalaqayn haddaba bisinka ku bilaqabayo baydadkii ilaah.
Allahayow bakaqi baryaadadahaygu qadini, balaayada naga xujaa baqiyo howalow, barnaamijkan maaqaanta rabbiyow badhaqadhayeele, balaaya Allahow kahay beeshayadan dhammaan.
Aada iyo saasaa markaa dabcan markaa waa furitaankii oo saasaa loo bilaabayaaba. Bal saa noogu wad horta xabadda koobaad.
Saasaan idinku wada.
Ahe.
Haa, maamaantii baan galaa.
Dhankii ammaanta dabcan.
Nicmaan imika ammaanaya, maasha Allah, waana inan qaale, waana inan qurux badan, maasha Allah.
Aada iyo aad.
Nicima darajo hooya maantada jeceliye, asili daabekeya maantada jeceliye, isir gobeedekeya maantada jeceliye, nicimi waa dheke mano waa dhala qawliyaade, quruxna waa loo dhameeyo malaha dhaliili, miyaan masalka kaga hela yaa mar la aragi.
Markaa dabcan waa ammaantiyo bilowgiya, maasha Allah, aad iyo aad ba umahadsanta maadaama anigii igu bilowdeenba.
Kolley waxaa inanta loo heesay waa inan adoo kala Soo fadhiisatay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Dee kolley markaa waxay indha arkaan ba ilka gooya bay Soomaalida odhan jirtay, malaa inkastoo tirada maamaada ma garanaynin.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Markaas dee waa kaa hawsha waa
Aroosadoo kale dabcan markaad u heesaysaan, maxaa la odhanaya?
Inanta aroosado kale markaad heesayso, adiga inantana waan ku bilaabay: Hirdoogilay hogolguyey hawd midhaa haystayay, hareeri mago holayoonu malku daaqaqinay, quruxna loo dhiikibaye loo dhammaaqaystiray, mi weynadii dikatay tanay murugo koninay, mi weynadii dikatay tanay murugo koninay, malaa'igtiiyo kuntay tanay meelu dhaqafinay, dhaliil malihida wadbaan la iska dhicinay.
Maasha Allah, dhankaas waa dhankii inanta oo marka aroosadii lasoo fadhiisiiya baa lagu bilaabaya, dhaliil ma lihida wad baan layska dhicinay. Inankana goormaa loo heesaa isagana?
Inankana isaga laftigiisana markaas baa lagu bilaabay. Kolley imika ammaanta baan ku bilaabay, ducaan dabada horreysiinaa.
Maasha Allah.
Inaan u ducayno ayaan horreysiinaa.
Waay.
Laakiin inankana haddaan imika dee maadaama inantiina ammaanay, inankana inaan ammaanun bay dee noqonaysaa.
Aada iyo aad. Maxaa la odhanaya marka inanka la amaanaya?
Taloo kale inankana hadda waaba Cabdiba.
Hahe.
Cabdiyow igu soo hodhawow hodhegtayga maqla, Cabdiyow igu soo hodhawow hodhegtayga maqla, Cabdiyow waan ku duceeye rabbigu ku daa, weliba waan ku duceeye dadka u qoree, ha iilan hayi kiilan aqali kagu noqo dhisnaa, ha iilan hayi kiilan ubadi kagu noqo shaqee, waxaad degtaa guri qabow oon lahayn khilaaf, rabbigu qaku sikiyo ubaad aan dhib badan lahayn, dabayshu ku keentay deeq aan ka nabad lahayn.
Maasha Allah. Mar haddii daawadayaal aynu dhankaa Hinda kanimiyo inankii iyo inantiiba inoo ammaanto ay buraanburkii inoo furtay, bal Hodan baan kusoo noqonaya markan oo dhankii ducada. Bal marka buraanburkee isagana ducadii lagu bilaabayay qoyskaasoo kale loogu ducaynayay.
Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male, namau duceeye inay reeska wada degaan, umau duceeye inay doolar wada gurtaan, namau duceeye inay deeqna wada dhalaan, umau duceeye inay diinta wada bartaan, albaqraan saaraya qalkoodan iyo iqraba isu imaadkeenna rabbiyo wamaanaye calab hukaamada tan ishriga ku ladhan, harkooda la joogsay hoygooda lagu qabow, Allaha barakeeya gurigooda baariga, arsaaqdana ceer durduradeeyin hawga dhigo, laydinku soo hirayay hooskiina lagama kaco, laguma dhoodhoolo guriyaan dhallaan lahayn, Allow Faysal iyo kusii Fahad iyo Farxaan, Fihima allow kusii Najme iyo Nawaal, cindiga ka heshiiya qaar baacoo lahaatame, alla cindiga ka heshiiya qaar
Colaatan.
Maasha Allah. Ducadii weeyaan. Marka saas oo kale imika arooskii baabaynu dabcan joognaaba, mar haddii ammaantii iyo inankii inantiiba loo duceeyey, dhankii sodohahoo kale iyagana maxaa la odhanaya marka? Teebaa la hor ammaana horta?
Kolley ma joogtaan sodada inanta.
Inanta hooyadeed.
Waayo dee islaanta inantaa soo daashay.
Aad iyo aad.
Malaa way kala rafaad badan yihiin.
Dee inantii baa loo doontay oo iyada mudnaantii baa la siinaya.
Dee adduunkii iyo xeedhii bay sitaa.
Waay.
Markaa mudnaantii mar baa leedahay.
Marka sodohda koowaad oo kale maxaa la odhanaya?
Sodohi waa kala sodoheetii la sahansaday, sagaalka fijan midii soo samaysay, sagaalka fijan midii suunku soo xidhay, nicibay xubna toosan sodoodii xayiga.
Marka waa noqdaybe.
Nicibay xubna toosan sodoodii xayiga lahay, sidayse soo yeeshay Soomaali laguma arag, haweenka Somalilantiiyu sida tayay sodoh wanaageed yarka saami mahowgu dhacay.
Waxaa la odhanaya marka waa inanka inanta hooyadeed.
Inanta hooyadeedna dee kolley iyaduna maanta kama maqnaa.
Iyadiina bal noogu dar marka.
Sodohi waa kala sodohee taanu sahansanay, sodohi waa kala sodohee taanu soconaye, dhalka gawriirka weyn ee gantaalka jaran ee genyoololeysa iyo geela nala horwado, sodohdii noo gogoshay ay guula low ku sii, sodoh wanaageed yartaa saamiima ugu dhacay, Allaha darajeeya reerkay ku duuganta, Allaha darajeeya reerkay Allaha darajeeya reerkay.
ku duuganta. Eesh calaa markaa labadii saddexood maba kala dhacayaan, maasha Allah. Haddii aynu soo noqono, inta badan waxaa ku haystaan dhanka reeraha oo kale, reer Sheekh Isxaaq baa aada u ammaantaan ciidanka qaranka oo kale. Bal adigu weliba aada waxaad ugu suntaneyd oo codkaaga marar badan aan maqli jiray ciidanka qaranka markaad ammaanayso, taasoo kalean u baahanay bal maanta.
Yani marka mararka ciidanka dee gaar ahaan loo amaano, gaar ahaan loo amaanaya jirtaa. Mar dee aduu kolley marka aroosada dee lakaca dee qaranka lagu soo daraana way jirtaa.
Meetii ciidanka qaranka.
Ciidanka Somaliland baan salaamaya. Ciidanka Somaliland way ciisaysan yihiin. Ciidanka Somaliland cadowgood ha jabo. Haryayadii baanu diray hambal iyo salaam. Haryayadii baanu diray halaga adag lahaa. Sida maskay jiibsadaan oy wax kala jaraan. Busbay kiciyaan, baroomay ku daakiyaan. Halkay safiid weeraraan fiintu way cidaan. Allaha darajeeya meeshay ku duugan yihiin. Arsaqdana ceel durdura daayin hawga dhigo. Allaha barakeeya meeshay ku beheegay. Habla wada suleekhayaale. Sakatereega noo marayaale. Saga sugay xogooda hayaale. Milatereega maalkalayaale. Isku fiilanki toostiyaale. Raga cadowga naga hirayaale. Ciidana cabsida barayaale. Raga wadaa cajiibkaayaale. Ragga jiida noo jirayaale. Raga cadowga naga hirayaale. Ciidana cabsida barayaale. Milatariga maalkalayaale. Ragga suuqa wada jarayaale. Si si si.
Waa tahay Hodane. Marka waxaad leedahay Somaliland iyo ciidankii qarankana intaasaynu kaga imana. Bal dabcan markan Hindaan usoo noqonaya. Hinda, adiga qudhaadu dhankaa aad baad wax uga talisaa, bal soo dhawow.
Waan dhawahay.
Haye, mid ciidanka qaranka inoo raaci.
In yaroo gaaban bal inoo tirin.
Waay.
Fogaan maayo, berigii hore waan ku tuurtuuran jiray, laakiin imika in yaroo gaaban baan Afar kelmadood baan ka odhanaya.
Waay.
Ciidanka qaranka qowamaan waa mutakhaysateene, hanadadii bakatiyihiin hawshaada ku jiray. Allow cadowgiikiina jabi oo jilba hawlaba, allow cadowgiikiina jabi oo cidhi kidhi geli, cagta khalkaasa khartan rabbi ceelbiyele ka yele. Alla idinku guulay kaysta garab kiina laha gale.
Ashcala. Gabayo iyo isaga miyaad u samaysa maansooyin talo?
Gabay yaroo beri tiriya way jirtay, laakiin
Waay, bal dhankii reer Sheekh Isxaaq haddaba.
Ay hobalay hobalaqay hobalaqay haddaba.
Haddaba.
Salaamu calaykay kuleeyig waa sidaa khayaqaydi.
Ahay, ahay.
Salaamu calaykay ku safkan maanta loo qoyimo.
Haye, haye.
Salaamu calaykay ku soo maalilaqan dhammaan.
Dhammaan, dhammaan.
Xiisiyo samaruqu sicikiidi waan salaaqamaya.
Salaamaya.
Sideedii sheekay ku dhalay baan salaaqamaya.
Salaan, salaan.
Sideedii sheekay ku dhalay waan safaaqaynaya.
Safee, safee.
Toljecle waa mudanayo bula degay malkada.
Malkada.
Subeera weliyo runtiikii sadadiikiyo gobtii.
Gobtii, gobtii.
Garxajiso wada khalyay oo laga heli karay.
Heli karay.
Boqoradii khabar jecleke baarka sare fadhiyey.
Fadhiyey, fadhiyey.
Boqoradii khabar jecle baarka sare fadhiyey.
Fadhiyey, fadhiyey.
Goobtii yarab waqaynay iyo geed labkiigii isaaqa.
Isaaq, isaaq.
Amba sambuur iyo Cimraan oo cidlala simay.
Simay, simay.
Tolkeen wuu badayo qoqo wuu ballaaqadhayahay.
Ballaadhan yahay.
Sideedii sheekhe ku dhalay oo ma kala dhacdana.
Xaasha, xaasha.
Miyaan kala qaqadaya waman iyo magolo?
Magol, magol.
Miyase kala qaqadaya qaamidhi reeker tolkay?
Xaasha, xaasha.
Allah yaa bakharig bisinkanin ookhaya.
Haya, haya.
Beeraya lagu kaqay beesha reereesa.
Waa tahay, waxaan kusoo noqonayaa markan Indi aad iyo aad bay umahadsan tahay. Dhankii Hodan, dhanka Hodan waxay kaga duwan tahay inta badan waxay aada u isticmaashaa social mediaha. Bal ka war horta door noocyo ka qaatay social mediahu buraanburkaaga iyo fankaaga?
Kolley wallaahi de inta u badan ha ee aan kusoo shacbaxay waxa weeyaan social media.
Waay.
Ay.
Marka de macnaha uu saameyn weyn buu kugu yeeshay xagga horumarkaaga.
Haa, Aad iyo aad.
Se dhibaata dhankee baa ku
Maya, heesii u horreeyay ee adigu hore waan u buraanburay in badan oo imika de muddo ilaa 7 sano meelahaas waan buraanburay, laakiin social media markan heesahan qaaday baa jiray kii bogaygii beerka lulay oo inantana ay ahayd durmaantumahayga weyn sida furin loo kala dee.
Imika furunlaheeni waa ka nimce aad iyo aad inoo
Oo ay su-aalaha igu badan ahayn alla inanta durmaanka tumaysaa si fiican u tumaysaa, heesaha u tumaysaa ay ahayd ayaa jirtay.
Marka waxaa jira saameyn noocyo ku yeeshay marka commentiga la aqriyayo?
Adigu matalan imika waxaa laygu dhahdaa si mar kasta imika adan doona aroosaan taga laygu dhahdaa nahor in Habar Jecla saad u ammaanto kalena amaan mar kasta arooskaan tago.
Marka Habar Jeclo dabcan aad baad u amaanta.
Habar Jeclo si weyn baa laygu dhajiyey.
Waay, adiga?
Waxaa laygu dhahaa reerka haa waa si fiican baa u taageertaa, reer ay soo dalbada xataa waxyaabaan kala kulmo waxaa kamid ah sida Habar Jeclada u kala dhigtan oo kala dhidhig.
Waay.
Wallahi reerkaas xataa meel aan kasoo galaana ma jirto.
Marka dabcan aad baad u kala dhigtaa. Waayahay.
Anigu waxaan ahay gabadh Ayuuba, waxay dhalay Sacad Muuse, Arab baan ayiday weeyaan, ayada kale waa ogaadeen waa Daarood, meel kama soo galo, laakiin anigu reerka hubi ahaan waan taageeraa, waa reer aan jeclahay Habar Jeclo.
Kumanay guursanin.
Halkaasaan ku sitaa.
Kumanay guursanin mar haddaad kala saarta haddaad tiri Dhinac
Astaghfirullah. Inta badan committee ayaa laygu soo qoraa dumaashi. Anigu waxaan ahay gabadh Ayuuba, Arab baana qaba, laakiin reerka anigu waan taageeraa. Haa.
Maadaama aad u kala dhigday.
Reerku taageero buuxaan u ahay, si fiican waan u ammaanaa.
Waay.
Inkastoo iyagu ammaantayda weli kasoo bixinona meelaha yani soo dhaweeyey.
Aad ii soo dhaweeyay baan leeyahay mar haddaad qaadatay oo reeri kaa dhex baxday, waxaan leeyahay dee aad iyo aad usoo dhaweeyay.
Haa. Haa, waa ka sugayaa.
Ha, xoogna u taageero, follow gareey.
Haa, waan ka sugaya insha Allah.
Waxaan kusoo noqonaynaa dhanka waxaa aad iyo aad looga hadlaa marka la buraanburayo, inantaa lala taliyaa, macnaha gurigaaga ilaasho oo kale, inanta aroosada markaad sii waaninaysaan oo kale maxaa tirahda?
Taas anigu waxba jirtay inaan kala kulmay imika berdhowtoole dee aan tiriyey oo ahayd maxaan ku raggu markuu daalay uu dulqaad yariyey, dumarka o dhan ay committee igu soo daateen ana ragga nagu soo dhisi ya xagge la seexinaya yaa sufarqa uga dhigaya na waa lasii jiidhaya.
Iminka marka waxay leeyihiin
Waa laga baxay imika berigii lasoo dhaweyn jiray lama joogo.
Waay, maxaad leedahay?
Dee ragga waxaan la horta idinka daacabilan ba garab qabtay, aniga horta berigaa maxay iga caqab weyday?
Mar haddaan idin
War waa la yaab ila xoog baa idinku heliyey.
Waxaad igu hiilisay iminka u dhabalintii.
Raggu markuu daalan yahay wuu dulqaad yaryay, hadal yaroo dabacsan oo caashiq lagu dabakhay, alla qalbiga deeqaya baa loo diyaariyaa, weliba saygaaga sara jooga ugu adeeg, ninkaagoo shida ninkaagoo ka yimid shaqada laguma sayaxeesin baa laysu ororayaa, alla sifir qabow baabiyaa loogu sii shubaa, laa sareertoo seexanayaa la saxar tiraa, saqadha waa laga yareeyaa markuu saldhigo, ubadka waa laga sabaa lagana seexiyaa, intuu ka baxaya albaabkiisa haw ballaqin, subaxba wuxuu koo helaa saakin lagu noqdaa, kuraasta dhawaysta kaftankiina yaan la helin, eraygaad leedahay ehelkiisu iyo ogaan, qalloocaad aragta qariyo ha soo bandhigin, Xabiibi xayaati, xaalkeennu waa sidee? Inaad si xaaskiisii tahay buu xurmaynaya. Anigu saygii qabay waan sesebi, hadhowna ma beetayba, ma beetayba, ma beetayba. Waaw, maxaan leeyahay, raggaa la raali geliyey.
Marka aad iyo aad baad waabad ku fogaatay. Macnaa waxba ha sheegina baad.
Waa soo nin kule ragga Soomaaliyeed baan u cadhoonayaaba.
Dee ragga ila imika dumarka aan laga cabanayo, dumarka afka furtay dabcan ee social media joogaan, waxaa tiri waxba ha soo bandhigin oo ceeb qariya.
Ceeb qariya.
Xataa haddii waxba laydin sii aamusa. Saas oo
Waxaa jirta rag badan oo videogeyga kasoo hadlay oo inama yidhi maxaaba inaad naloo xil qariya TikTokta subaxaba nala geeyay.
Wixii dhacay oo dhan aad iyo aad imika dabcan aad iyo aad wax ku yeeshay.
Marka waxaan leeyahay raggiina ceebtiisa astura. Maxaan ku dhahday, dee qalloocaad aragta qariyo ha soo bandhig, waa cidbiya ku ogaanin. Ereygaa tira ehelkiisa iyo ogaan, hooyadii aabihii toona xataa waxbaa gaadhsiin.
Isagu miyaana loo sheegin marka dabcan arooska kale midaan isaga la
Ma insha Allah iyagana waan waaninayna, laakiin mar kasta dumarkaan horta majoritaan dumarka ama dee ayaa dumarka ayaa ragga ku taagan, soo ma ogin? Iyagu intay nagu taagay way yar tahay.
Waay, iyaga ma la talisaan dabcan oo buraanbur ma kula talisaan xilligaa?
Maya, makaan soo saaraynaa.
Aad leedihiin marta gabadhaada ilaaliyo.
Maya, haa.
Dhibka ka daa.
Waayo.
Taladu gabadhun bay ku socon jirtay markii hore.
Maya, iyagana waan waaninaa.
Waa taa, aad iyo aad baa umahadsantay. Dabcan markan waxaan kusoo noqonaya Hinda.
Cabdiyo waan kula ballamayo bil dhalatayo, cabdiyo waan kula ballamee bariyo howi maqlan war maw calaa caali mid kale ma isxaaqa shaqdaana oo maw calaa caali mid kalooda caana wada dhantaana war maw calaa caali mid kale ma isxalabsataana. Habluhu waa tobana toolmoonada la baxay, habluhu waa dhaqawra dhex maratiyada la baxay, hadduuse guri joogoma leeyeyada jabsaday, hablaha xidigohoodi weeye xumahan ka dhooro, xidigohoodi weeye xumahan ka dhooro, hablaha xidigohoodi weeye xumahan ka dhooro.
Eesh calaa dhankaas haddaynu kaga nimaadno oo buraanburkii oo aan maanta dhinacyo badan macnaha u ridnay, qasaa'idka dabcan waa qaadaan iyo nebi amaanka iyo Faadimo Rasuul.
Calayhi salaatu wasalaam.
Bal xabad nebi amaan.
Nebi amaan.
Markan noogu dhufo.
In kugu dhuftaa anagu wabanuleno mabahabowdhe, anagu wabanuleno mabahabow ilaa khalyayge muminiinta nago hagogo. Habeniyo maalin nabigaan hadalhayayo, habeniyo maalin nabigaan hadalhayayo, laa xalyayge muminiinta nago hagogo. Hey.
Ilahan baahane loo baahanyayo, adanku bahaqayaye boqorka weyno. Hehe. Lamarka maqanaba rasuulkii lagu boqolo, marka maqanaba rasuulkii lagu boqolo, adoba lagu baryaye boqorka weyno. Haya hadda. Alla qudhaja kolay ku tay raabege qorgeliyo, qudhaja kolay ku tay raabege qorgeliyo, adanku bahaqayaye boqorka weyno. Haya hadda. Lasanku neeflo haddana idin wada sameeyo, sanku neeflo haddana idin wada sameeyo, adoo ku bahaqayaye boqorka weyno. Haya hadda. Adareeyaho jannada reerkaheeno yeele, batorayno hoga baqbeeraha jannada e, adoba lago baryaye boqorka weyno. Hehe. Loo baahanyayo, adoba lago baryaye boqorka, alla alla, adoba lago baryaye boqorka, alla alla, adoba lago baryaye boqorka weyno.
Mariyo bexe helacay, mariyo bexe helacay, macaanayna rasuuley macagalanaye. Yalla mawjadii lagu dabashay, mawjadii lagu dabashay, macaanayna rasuuley macagalanaye. Haye haye. Yalla macbuudin intaan ka tugay, macbuudin intaan ka tugay, macaanayna rasuuley macagalanaye. Mariyo bexe helacay, mariyo bexe helacay, macaanayna rasuuley macaga leeyalla mukhtaar adeegoo ku dhalay, mukhtaar adeegoo ku dhalay, macaanayna rasuuley macagalanaye. Yalla bicdadu inantay ka magtay, bicdadu inantay ka magtay, macaanayna rasuuley macagalanaye. Yalla Khadiija mankii ka baxay, Khadiija mankii ka baxay, haddana uu Maxamed dhalayay, hooyo macaaga lanaye. Yalla malinta mawqafka adag, malinta mawqafka adag, macbuudku markuu hadlayo, hooyo macaaga lanaye. Hooyo aduun baan ku doonayay, aduun baan ku doonayay, aduun baan ku daydayay, hooyo macaaga lanaye. Hooyo aduun baan ku qaybiyay, aduun baan ku qaybiyay, aduun baan kula hadlayay, hooyo macaaga lanaye. Mariyo
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dee waxaan rajeynayaa maanta aad baad uga bogateen, hadday nebi amaan tahay, hadday maxaa habeennimo sii daysaa?
Habeenimo dambe tiri marka.
Ha, cawaysku haa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aada uga bogateen Hinde iyo Hodan oo ah dumar aada iyo aada ugu caano sugaanta haweenka, si gaara buraanburka iyo weliba qasaa'idka, iyo de haddaad u baahataan inay afka idinka heesaan oo bilaa miisigi inoogu heesayeen. Waxaan rajeynayaa barnaamijkaas intii barnaamijkay kulmayno dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo xidhaynaa qasaa'id ay noo qaadi doonto Hodan. Soo dhawow.
صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب.
صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب.
نبي. نبو عاشق بهاي عجب شيء، نبو عاشق بهاي عجب شيء، هدما كل عيد يا محمد.
صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب.
هيا هدا. الله سبيع
عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب.
الله halkii togogiyo tofaha lahayd, halkii togogiyo tofaha lahayd, anuu tegitaydayay noqoyaa Maxamed.
صلاة الله عليك يا صلاة الله عليك يا
Nabiga. سلام الله يا نور القلوب. محمد يا محمد يا محمد، magantaba hadhonehey.